Videogan waxaan ku haysanaa examplekan oo nalka rabo derivativeka functionkan inaan helno, function z oo ka kooban 4 minus 3x all over 3x squared plus x. Marka z prime ayaan ka rabaa inaan raadino derivativeka. Marka waxaan sameyneynaa, functionkan hoose ayaan soo qaadaynaa, quotient rule ayaan isticmaalaynaa. Marka waa 3x squared plus x. Functionkan hoose sidiisa ayaan usoo qaadaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivativeka d all over dx functionka kore oo ah 4 minus 3x. Kadibna waxaan ka jaraynaa functionka kore ayaan sidiisa kusoo qaadanaynaa, 4 minus 3x. Waxaan ku dhufanaynaa derivativeka d all over dx functionka hoose, d all over dx oo functionka hoose ayaan ku dhufanaynaa. D all over dx oo functionka hoose. Marka derivativeka functionka hoose waa 3x squared plus x. Marka derivativeka qaybtaas, marka waxaan u qaybinaynaa functionka hoose oo squared ah, 3x squared plus plus x, 3x squared plus x. Kadibna waan square garaynaynaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa functionkan baan expand simplify garaynaynaa. Marka kan sidiisa ayaan kusoo dejinaynaa, waa iska 3x squared plus x. Kan sidiisa ayaan kusoo dejinaynaa. Kan derivativekiisa waa maxay? Derivativeka midkan waa iska minus 3, waayo derivativeka 4 waa iska 0, derivativeka minus 3x na waa iska minus 3. Kadib waxaan ka jaraynaa minus signkan soo qaadanaynaa, functionkan sidiisa ayaan usoo dejinaynaa, waa 4 minus 3x, 4 minus 3x sideeda ayaan kusoo qaadanaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa derivativeka midkan. Derivativeka midkan waxaa weeyaan waa 6x plus 1. Saad aragtiin waa 6x plus 1. Marka ha ka hilmaamina denominatorgeenu sidiis aan usoo qaadanayna waa 3x squared plus x. Marka qaybtan dhanoo wada raise to power 2 ah. Marka hadda multiplicationkan ayaan simplify garaynaynaa. Minus 3x haddaan ku dhufano functionkan gudaha meeqayna siinaysaa? Minus 3 ku dhuf haddaan ku dhufano functionkan waxayna siinaysaa waa minus 9x squared. Intaan ku qoro, marka minus 3 ku dhufo 3x squared waxayna siinaysaa minus 9x squared. Minus 3 ku dhufo x waxaa weeyaan minus 3x. Kadibna midkan waan bognay qaybtan, kadib waxaan leenahay minus. Marka 4da ayaan 6 ku dhufanaynaa, waxayna siinaysaa 24x. 4da ayaan ku dhufanaynaa 1, waxayna siinaysaa plus 4. Minus 3x ayaan ku dhufanaynaa 6x, waxayna siinaysaa minus 18x squared. Minus 3x times 6x waa minus 18x. Minus 3x times 1 na waa iska minus 3x. Marka waxa dhanba all over 3 3x squared plus Plus x. Kadibna waan square garaynaynaa. Marka kan waa denominatorgeeni. Marka hadda in yar unbaa simplification baa naga dhiman. Marka saad aragtiin, marka inta waxaan ku haysanaa, haddaad aragtiin, minus 9x squared, minus 9x squared, iyo intan waxaan ku haysanaa minus minus 18x squared. Marka inta waxaan ku haynaa minus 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 18x squared, intan waxaan ku haysanaa minus 9x squared. Marka waxay noqonaysaa minus 9x squared minus minus 18x squared. Marka waxa weeyaan inta waxaan ku haysanaa waa 9x squared, 9x squared, because inta waa minus 9x squared, midkana minus iyo minus plus uu noqonaya, plus 18x squared. Okay, marka intana waxaan ku haysanaa, sidaad aragtiin, 24x. 24x haddaan ka jaro minus 3x waxay siinaysaa 21x. 24x minus 3x waxaa weeyaan 21x. Marka inta waxaan ku hayaa 21x, 21x ayaan ku haystaa. Marka inta haddaad aragtiin, minus 3x minus 21x, minus 3x minus 21x meeqay siinaysaa? Minus 3x minus 21x waxa weeyaan minus 24x, minus 24x weeyaan. Kadibna waxaan haysanaa minus 4 datan, minus 4 datan. Marka waxaan dhanba waxaan u qaybinaynaa, waxaan haysanaa 9x squared minus 24x minus 4 oo u qaybsan functionkan 3x squared plus x oo raised to power 2 ah. Marka functionkaas ayaan derivativeka functionkeena waa sidaas, waa 9x squared minus 24x minus 4 all over midda. Marka intan waxaan sameynay keliyata intan waxay muhiimaddu waxaa weeyaan labadan step oo ugu horeeya aan qaadnay. Waxa kale waa iska algebra operation weeyaan, iska operation caadi ah aad taqaanin oo iska simplification ah.